Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan markale video cusub channelkaad nagala socotaan waa Umusey channel. Anigu Umusey. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta joogsan soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waan idin jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa maanta waa video kale oo timaha ah. Sorry, timaha weli problemkooda taagan yahay. Marka inta waxaan ku haysanaa bariis. Waxaa igu jira bariis oo 4 qaando ah. Inta waxaan ku haystaa xabad kaarood ah. Inta waxaan ku haystaa xabad ukun ah. Inta waxaan ku haystaa kii aan caanka ku haa, shea butter. Inta waxaan ku haystaa saliida lowska, way cusub tahay, weli ma isticmaalin. So marka waxaan rabaa intaa inaan samaysto insha Allah. Bariiska timaha aada u fiican yahay, timaha dadka meelaha ay ka durdurkeen iyo kulli u fiican yahay. Ukunta sidoo kale way fiican, kaaroodku way fiican tahay, vitamins badan ku jiro oo jirka iyo timahaba qurxinaya. Ukunta waa protein. Shea butterka timaha wuxuu ka ilaalinaa qaleylka iyo maxaytood silaaca ka muuqdo. Saliidda looskana waa saliid aada u fiican, ayadana timaha aada u bixiso. So marka insha Allahu waa soo karinaa bariiska, waa soo karsana, 4 qaando waaye. Waxaan kusoo karinaa intaa biyo igu jiraan, hal koob iyo bar biyaha igu jira. Marka waxaa rabaa inaan si fiican usoo jilaa bariiska soo karinaa, kaaroodka iyo bariiska isku soo karina, waa isku soo laabanayna asxaabteeda. Asxaabey, waa kan ahaa. Inta waxaan kusoo daray bariiska aan soo kariyey iyo waxaan kusoo daray shea butter. Kaamarada inay ii socota umaleynaa, way ugedansaneydbu. Inta waxaan ku darsaday shea butter oo hal qaanda ah. Waxaan ku darsaday saliidda lowska oo furkan aan ku qiyaaso, ujeedin, hal fur oo buuxo oo saliid ahaan ku daray. Waxaa kaloo ku daray xabadii ukun ahayd. So marka wixii oo dhan aan rabaa isku shiilo. Bariiska si fiican usoo bisleeyay, si fiican kal ilaaba usoo bislaaday. Waxaan ka baxsaday facekeyga aan wax yar kaga reebtay bariiska. Bariiska waxaa anti aging waaye, whitening fara badan faceka iyo bodyga oo siinaa. Marka waxaan rabaa faceka ka marsana, alaabo kale aan kusii darsanaa, bodygeyga aan marsana intuu Ilaahay qadaro. Waa kaasa intaas isku dardarsado, ujeediin. Waxaa waa shea butterkii, waxa waa ukuntii, waxa waa saliidi looska iyo bariiski. Marka insha Allah waa soo shiidanaynaa. Markaa soo shiidana isku soo laabanaynaa asxaabe insha Allah. Asxaabe, waa kan ahaa. Maasha Allah, si kal ilaaba noogu soo shiidmay, cream soo noqday, waa ujeediin. Waxaa laga yaabaa kaamirada adinka cadaan idin tusinaysa, laakiin waa yellow yellow, jaala jaala camal waaye. Waxa jaala jaalaha ka dhigaan waxay tahay karootadii. So marka insha Allah mar kastaba waxaa sameysaa timahaaga inaad ku dadaashid say ku heli lahaayeen protein, say ku heli lahaayeen vitamins, say ku noqon lahaayeen timo shiny leh oo baxa oo qurux badan oo maasha Allah ah. Sid inta waxaa ku jiro bariiska oo timaha bixinaya. Bariiska ogtiin, tima bixiska laguma gaaro, bariis tima bixin laguma gaaro. Waxaa ku jira bariis, waxaa ku jira shea butter oo timaha qaleylka ka ilaalinaya, waxaa ku jira saliida lowska, waxaa ku jirta ukun oo protein ah. So marka sembir timahaaga iyo carrot oo vitamin A leh, timaha, faceka, bodyga iyo indhahaba u fiican. So marka markasta timahaada isku day horta wiigi mar inaad wax saartid oo wax marisid. Markaa wax marisid toos timaha shaambada loo saaray problem ay leeyihiin. Markaa wax marisid oo saacadii bar 2 saaca ku joogtid, hadbusaa shaqada ku dhameynaysid, kadib ka dhaqdid oo shaamba bilaa kiimika ku dhaqdid, timahaaga way iska baxayaanbo, vitaminska jirkaagana oo okay yahay. Marka insha Allah waa kan ahaa, ujeedi qurux badan. Waa keratin. Keratinka waxaa lagu mariyaa saaloonada. So marka keratin kiimikada maxaa kusoo arkayo? Bariis guri kastuu yaalaa. Bariiska timaha waxaa laguma gaaro, timaha wuu bixiyaa, timaha oo meelaha geesaska dhinacyada ka durkay wuu soo celiyaa bariiska. Marka keratinkana waxaa waaye keratin nadiif oo gurigaada ku samaysanaysa oo ogtahay waxyaabaha gudihiisa gala iyo maxay waxa ay yihiin iyo inta ay tayo la egyihiin aad ogtahay sameyso. Maxaa kusoo arkay qof yacni bini aadan wuxuu soo walwalaaqo oo just aadan ogeyn kiimikale oo shirka soo walwalaaqday. Maxaa kusoo arkay naftaada u istakaakilo oo naftaada u habayso. Bariis gurigaada waa ka helaysaa. In bariiska isticmaali waa Alfanaar, waa kan ahaa Alfanaar, waa idin tuso, idinku waanina. Bariiskaas isticmaal. Adi bariis alaal bariis gurigeeda yaalo isticmaal. Bariiska aad u cunaysiin oo maxay cuntada aad ku cunaysiin oo meel kasta aad maxayd ku isticmaalaysiin ku darso.
Bariiskaas timaha wuu bixiya, bariis oo dhan timaha durka wuu soo celiyaa. Saliidda looska timaha aada ugu fiican tahay. Shea butterka timaha wuxuu ka ilaaliyaa qaleelka iyo timaha gasta iyo timaha duruufta faraha badan ee ka muuqato ka ilaalina. Ukuntan waa protein jirkeen u baahan yahay, karootadana waa vitamin. So marka intaasoo dhan isku darso, gurigaada ku habayso keratin oo maxay tad kiimika la-aan oo bilaa dembi oo dhibaato kaaga imaan oo timahaada kaa gureen oo timahaada nooc kale kaaga dhigayn. Marso, 2 sac kuu marsanaada, bac isaga xiro. After 2 sac kadib timahaada ka dhaq, saliidaada ku marso, shaabadaad bilaa kiimikada isaga dhaqo. Maasha Allah, timo la hubo oo israacay ku noqonayeen. Laakiin inta ka bax, waxaa tagtaa salon, keratin kiimika ka buuxda marso. Afterna timihii markay helaan waxaad dhahdaa, "Maxaan mariyaa timihii?" Timahaaga marka hore qabo oo waxaa marisaa waxaa hubtid mari. Intaad hadhow qayli lahayd, waxaa hubtid mari. Bariiska, aniga bariiska biyihiisa waa reebtay, waa kana ujeedin, biyihii bariiska waaye, way qaboobayaan. Bariiska biyihiisan aada u fiican. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan hal mar idinkaga soo hadli doono oon video kaga soo duubi doono. Biyaha bariiska anaga waa marsanaa, si daa'iman oo marsanaa. So marka intaan hadda waxaan ku marsanaynaa laba qof, aniga gabadheyda yar. Adi haddaa rabtid intaan waa ka badsan kartaa oo dad badan tihiin. Haddii aad ka yar tihiin, meesha ani afarta qaando aan ka dhiga bariiska, waxaa ka dhiganaysaa 2 qaando haddaa adiga bis tahay. Ukunta hadee ku dhibaysa, waxaad ku darsaa mayonnaise. Markasta timahaada ku dadaal see ku heli lahaayeen. Horta yani hadhiin timahayga maxay ku bixi lahaan? Horta timaha ka shaqeeya see vitamin ku helaan, see protein ku helaan, see maxay tood isku duba dhacaan oo qaleelka iyo gasta iyo waxaas uga baxaan. Markastana timaha laga jaro aflaaqada, aflaaqada ha laga jaro. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ku faa'iidi doontiin. Anna afaarahana ka dhex baxsaday, waa idin tusa, afaarahana ka dhex baxsaday wejigayga oo rabaa iyo bodygayga. Marka insha Allahu 4 qaando oo wax badan ku faa'iideysid oo adiga nafsadaada, nafsada gurigaaga iyo wax kasta aad ku samaysanaysaa, wax kasta ka qiimo badan. Marka afarta qaando bariis waxa ma ahan, laakiin waxa ay ku qabanaysa ayaa ka badan. Marka insha Allah waxaa idiin rajeynaa dhibaatiin kheyr barka. Channelka hala like gareeyo, hala subscribe gareeyo, hala share gareeyo. Insha Allah videogana meelo dheerdheer ha gaaro, meelo dheerdheer yah, meel kasta, bar kasta social media ku leedahay ku share garee. Insha Allah waa mahadsantihiin, yaan la moogaan keratinkan. Video kale oon duubaya jiro oo asigana aa idiin soo sameynayo saliid timaha kuu bixinayso. So marka insha Allahu videogaasna yaa la moogaan hadduu Ilaahay waa idiin soo sameynaa. Duubitaankiisaan ku jiraa, asna duubitaankiisaan ku jiraa. Waxaa u maqana waa adinka. Marka saa idinkugu maqan, insha Allah igu maqnaado, yaa ila shaqeeya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa idin jiraa kheer iyo barako. Peace and love.